Mas-uuliyiintani maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, islamarkaana ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee duleedka magaalada Jowhar, iyadoona dib ugu soo laabashadooda gudaha magaalada Jowhar kadib ay warfidiyeenku ay kala hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Jowhar hareeyey maalmihii ugu dambeeyey, taa oo ay qayb ka ahayd kufsi magaalada Jowhar gudihiisa lagula kacay haweenay 90 sano jir ah, taa oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu wacad ku maray in cadaaladda la horgeyn doono dhinacyadii ka dambeeyey.
Annaga kulow shaqaan ku maqneen, iskama maqneen hadda iskama joogin oo yacni safar kale kuma maqneen, laakiin safar shaqa ayaan ku maqneen. Insha Allahu tacaala waxaanan u nimid waxa ugu weyn waxay tahay inuun madaxweynaha ayaa undayn doonaa amniga wax laga qabto iyo furitaankii baarlamaanka, insha Allahu tacaala, oon rajaynayna inuu berito furmi doono, nagalana soo qaybgeli doonaan insha Allahu tacaala wufuud caalami ah oo heer dowlad muxuu ahaay federaal ah, insha Allahu tacaala. Marka wixii ka dambeeyana fadhi aan uu sheekaysan doonaa. Waxaad ka shaqayseen waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sido inay wax cadoo buruufa keenaan cidda dhibaatadaas ka dambaysay, si sharciga loo horgeeyo oo wax looga qabto. Deegaanadan laguma aqaanin xumaan inay ka dhacdo. Sidaad og tihiinba, amba dowladda Cabdulaahi Yuusuf ha ahaato, waa halkan ay ka soo degtay. Haddii Hirshabeelle tahayna, intaad ogeedana wax lagu dhisaayey. Dadka deegaankan ku nool waa dad walaalah, waa dad isjecel, waa dhacdan weligeed nuucaanoo kaleentooda ma dhicin. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sido, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, inay wax cad oo maaragtaya muuqdo arrintaas si sharciga loo geeyo, baaritaankaas in la soo dedejiyo shakhsiyaadka ay u hayaan iyo haddii cid kaloo la tuhmaya tahay. Qof kasta ee arrintaas gacan ka geysatana sidii maaragtay sharciga lagu horkeeni lahay, shakhsiyaadkii fildarradaas iyo xumaantaas ka shaqeeyana gacan nagu siisana insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Waa abaalmarinaynaa qoftii wax maaragtaya caddaynaayo iyo wax nagu saacidaayo in dadkii fidnadaas ka shaqeeyey garab nagu siisana, annaguna waa abaalmari doonnaa haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa ciidamada amniga inay soo bandhigaan caddaymo lagu qanco si sharciga loo marsiiyo ciqaab ummadda ma aragtaya dhibaatadaas ka wada naxday ee aad maaragtay u xanuujisay, ciqaab u qalanta si qoftaas loogu fuliyo.
Mas-uuliyiintan ayaa dhowrkii toddobaatii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoona dib ugu soo laabashadooda magaalada Jowhar si weyn loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.